Aqoonsiga Somaliland iyo raadintiisa. Sidoo kale waxaa jirta in dad fara badan oo ama dowlado badan oo Jarmalku ka mid yahay oo Imaaraadku ka mid yahay inay ogolaadeen Somaliland duulimaadkoodu inuu si toosa u tago, ama dadka muwaadiniinta ay aanay fiisaha Soomaaliya ay ku xukuntay dacal maraan hawadii Somaliland ee diyaaradaha ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysay. Miyaa laga guuray oo waxaa la yidhi innagu caalamkaynu la xidhiidhaynaa, mise wixii aynu wada lahayn maxkamado iyo meelihii markii hore laga soo saaray baa lagu celiyey oo laga wada hadlaya? Bal arrintaa iyadana wax nooga taabo.
Horta Ismaaciil, mid baan lagu muransanayn in wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay danaynayaan maanta in Somaliland la aqoonsado, iyagoo dana waaweyn ka leh, maadaama ay marin muhiima ku taallo Somaliland. Wax kasta oo arrimaha Somaliland ku soconayaanna wadamadaasi way samaynayaan, haba u badnaadaan wadamada reer galbeedka ah iyo sidoo kale wadamada Khaliijka ka mid ah oo weliba wadamada ugu waaweyn ka mid oo Imaaraadka ka mid yahay. Waxay samaynayaan wax kasta oo lagu kala furfuri karo midnimadii 60kii oo lagu aqoonsanayo gooni dib ula soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaas inay caalamka oo dhan ka socdaan oo warbaahinta caalamku qaada dhigayso waa mid la isla qirsan yahay. Ta aynu ka hadlaynay ee madmadowgu ku jiraa waa maxaa haysta wasaaradda arrimaha dibadda.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno Somaliland iyo xukuumadda maanta talada haysa, tallaabooyinka maanta kusoo waajahan iyo su-aalaha dadku isweydiinayaan, inagoo dambaysiin doona rabitaanka shacabka iyo sidee bay u rabaan Somaliland in la aqoonsado ama maxay dhaqdhaqaaq sameeyeen. Haddana waxaanu wax kaa weydiinaynaa dhinaca Soomaaliya oo la sheegay in ay meel kasta isku dayday ama dowlado awood le u adeegsatay sidii Somaliland looga hortegi lahaa aqoonsiga dhaqdhaqaaqa caalamka u wada. U malayn maayo kulley in innaga cid inooga dhaqdhaqaaqdo, balse caalamka iyo Ilaahay ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa jirta looyaro fara badan oo ay qabsadeen haddii ay tahay xukuumadda Muqdisho maanta ka dhisan. Halkaa maxaad war ka haysaa socdaalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku meelaha badan ay ku tageen? Bal halkaana wax nooga taabo.
Niyow, waxaa jirta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa kii ka qayb galay shirkii magaalada Qatar ee ay isugu yimaadeen waa wadamada Islaamku. Ninkaasi shirkaas dhowr qodob buu kaga hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa shakhsiyad gooni ah, waa shakhsiyad adduunyada aada u jecel oo meel walba ama shir kasta uu ka qayb galo wuxuu la tagaa ajende uu ku doonaya markaa dhaqaale. Ajendayaashii uu geeyey waxaa ka mid ahaa inay wadamo badan oo caalamkii wadaan Soomaaliya in la kala gooyo, markaasna uu doonayo dhaqaale oo arrintaa kaga hortago, isagoo ajendayaal kaloo badan oo dhaqaala uu ku doonayo uu sameeyey. Cid kaste aada isay uga dhegaysatay arrintaas ma jirto. Marka laga yimaado dowladda Turkiga oo aada isugu dhow yihiin, wuxuu kala hadlay ninka la yidhaahdo Erdogan inuu heshiisiiyo isaga iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump ee madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo weliba arrintaa usii maraya sidii looga hortagi lahaa aqoonsiga Somaliland ee loogu qancin lahaa Trump. Waxaa la sheegay inuu yidhi Trump waxa uu doonayo, hadday noqoto macdan iyo hadday noqoto shidaal iyo hadday noqoto kalluun, maadaama uu nin isaga laftarkiisu wax kala bedelasada jecel uu yahay, waxa ay Somaliland u hayso wax ka badan ayaan u haynaa buu yidhi. Wuxuu doonayaa isaga laftarkiisa inuu dee khayraadka Soomaaliya barkeebiyaa buu doonayaa. Waxa kaloo jirta oo aan kula tali lahaa xukuumadda Somaliland, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud yahay nin aad iyo aad adduunyada u jecel, in la yidhaahdo: war si aad nooga fasaxdo Xasan oo waxa weeye dee laba kun aad uga qayb qaadato ololaha ictiraaf raadinta Somaliland, bal dee nala heshiiya annaga, maxaad u baahan tahay? Xasan waa nin aad u baahan Ilaahay idankii. Markaa dee ninkaa haddii lagala hadlo xagga jeebka lagala hadlo, waxaan shaahiisa ma aha. Baashan imika waxay noqotay xagga meeshaasna dee qabyaalad qaabo baa ka shaqayso. Xamar imika dee unukaalaba ku joogaa oo dhowaan waxay noqonaysaa ama looma aqoonsan doonaba caasimadda Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa dhaqdhaqaaqyada imika socda doorashadani Garowe ka qabsoontaba ayaa dhici kartaba. Doorashadii Soomaaliya ee teendhada Afisyoone ay ka qabsoon jirtay, waxaa laga yaabaa sidaa imika mucaarad xooggan iyo weliba nimanka Xalana jooga ee beesha caalamku ay wadaan, waxba laga yaabaa inay Garowe ka qabsoonto. Markaa Xasan waxaan odhan lahaa hala afgarto, innaga qudhaynu ruuxaya dunidii way fahantay oo waxa la yidhi Xasan oo imaanka wariga kaa mudee naga joog baa la yidhi. Ninkaa haddii loo sheego dhaqaale fiican loo sheego Oo weliba dhulku aad ugu xun yahay, halkana looga jaro hegtaro leedo, halkaana ama iibsa ama cid waxa weeye haddii lagu soo wakiilo, war dhulla waa ku siinaynaa Xasanow, kulle nin Soomaaliya baa tahay, dhaqaale iyo lacag waxaad u baahan tahayna waa ku siinaynaa. Dee waa naafgaro Xasan, waa nin soo istaagaya. Marka waxaan lahaa xukuumadda waxaan ku dhiirigelinayaa ninkaasi meeshuu gelay gurigu u gelayahay, dee yaan lagaga dhaqdhaqaaq roonaan oo wasaaraddan iyo arrimaha dee hala wareejiyo salla caleh.
Halkaa haddii aynu kaga nimaadno arrimaha siyaasiga ee Soomaaliya, waxaan wax kaa weydiinaynaa 22-kii bisha waxaa jirtay sulaadiinta galbeedka Somaliland in qaar ka mid a ay ku dhawaaqeen shir ay isugu imanayo beesha ay ka soo jeedaan, iyadoo ay ku dhawaaqeen 25-ka bisha in fagaaraha garoonka Xawaadle la isugu iman doono, kuna dhaliileen xukuumaddu inay iska hortaagtay hoteeladii. Haddaba dhinaca kale waxaa ka hadlay isaguna afhayeenka ciidanka booliiska Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo ku dhaliilay in ay cid kaste oo madax dhaqameed ay iskaga dhawaaqdo shir aan arrimaha gudaha iyo wasaaradda ruqsad looga soo goosan. Sidoo kale wuxuu sheegay 25-ka bisha in uu dhici doono kulankii islaamka ee culimada tabliiqa loo yaqaanay, halkaasoo isugu iman doonaan dadweyne islaama oo aada u tiro badan. Markaa sida hadalkiisa ka dhadhantay, waxaa jirtay dhinac inuu yidhi ciddii aan mandate u haysani shirka inay ku dhawaaqdo waa mamnuuc. Sidoo kale wuxuu sheegay in fursad la siiyo dadka islaamka ee caalamka ka kala iman doona. Arrimaha maxaad xog ka haysaa? Dad la xidhxidhay waa la sheegayey, car iyo car iyadoo arrintu taagan ilaa 25-ka bisha waanu sugaynay. Maxaad war ka haysaa?
Horta Ismaaciilow, anigu caburinta aad baan uga soo horjeedaa. Dadka in la caburiyo kow marka hore waan ka soo horjeedaa. Shirarka ay beeluhu qabsadeenna ama ha siyaasadaysnaadaan ama ha reeraysnaadaane, wax uguba maaha. Inagoo hab xisbiyaa wax ku dooranno oo haddii laba ku roon yahay dunida la jaan qaadnay, haddana waxaa jira dee qabiil kama badhnin oo xisbi walba qabiil baa ku calaamadsanaa. Xisbiga imika talada haya ee Wadani ee uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Xamed Cabdilaahi Ciro, dee reerka Garxajis baa ku shaambadaysnayd oo wadageyd. Intii uu socdayna shirarkii ugu waaweynaa ee meel walba ka dhacay way qabteen beesha Garxajis, isagoo siyaasadaysan. Haddii arrintaas nimankaa yidhi Xawaadlan ku shidaynaa la caburiyo oo shirkooda loo diido, u malayn maayo in faa'iido badan laga helayo. Waxaanan anigu soo jeedin lahaa dadka xorriyaddooda, weliba odayaasha salaadiinta ah, haddii ay is yidhaahdaan wax xumeeyaan, wax badan bay xumeeyaan. Hadday is yidhaahdaan wax wanaajiyaan, wax badan bay wanaajiyaane. Yaan cagajuglayn iyo xoog, xitaa haddii ay waxaweye arrimo wadaan loogu tegini, dee halla wixii qaldan hala toosiyo. Haddii falcelinta shirarkooda ka timaada ay noqoto mid nabadgelyada wax yeelaysana, dee markaa wax laga qabto, laakiin yaan laga sii hordegin oo shirkii la joojin oo la caburin, taasi ma suurtoobayso. Waxaan odhan lahaa anigu, war haw shiraan dadku, ha shiraana daaya oo yaan lagu calaamadin.
Waayahay, haddii aan kaa dhex galo, shaksi ahaan adigu waxaad sheegtay inaad jeceshahay in 25-ka bisha dadka la isugu yeedhay ee weliba beel ahaan lagu dhawaaqay inay isu iman doonaan, balse dhinaca kale sida ciidanka booliiska afhayeenkoodu sheegay, waxaa jira kulan kulankaa ka ballaaran. Dadka maanta loo yimi martida loo yahayna waa dadka deegaanka maanta jooga. Ma la odhan karaa iyagoo waqti kaleba ka dhigta oo loo ogol yahay baa ayaa fiicnaan lahayd?
Waynu naqaanaa horta kulanka tabliiqiinta ee sanadlaha, Ismaaciilow, waxaa lagu qabtaa dee masaajidka tabliiqiinta iyo goobo loogu talagalay baa lagu qabtaa, waa lagu cibaadaystaa, waa halkaasa diinta arrimaheeda lagaga soo.